Tagnay gooho murqad wallaahi kasoo qaadanay.
Horta marka hore makugu wallaahiyaa, makugu bilaahiyaa, waa waalasta maxkamaddu, xitaa inay ku dhaarisay ilowday. Waana dabeecadaha maxkamadda. Meel dhexe adoo maraysa ku xasutee qofkii loo sheekay aan la dhaarin. Makugu wallaahiyaa, makugu bilaahiyaa, makugu tallaahiyaa in waxa aad noo sheegayso ay run yihiin?
Daahira, waa igu wallaahi, waa igu bilaa, igu talaa, waxaa sheegaya run waaye, wax beena kuma daraayey.
Raalli ahaada, recommend shaqo fiicanaa qabatee, waa i xasuusay. Marka hore magacaaga saddexaan rabaa.
Magacayga Caaisha Yaasiin Axmed.
Caaisha Yaasiin Axmed, qolamaa taha qabiilkaaga?
Garjante Gardheer Soomaali.
Garjante Gardheere Samaale.
Haa.
Xagee degan tahay?
Maxaad Sacuudigaa joogaa.
Sacuudi Carabiya gala hadlaysaa right now?
Haa.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonaa naag la yidhaaho Deeqo Maxamed Xaaji oo Deeqo Barosta ku magac dheer.
Deeqa Maxamed Xaajiyey taa?
Deeqo Maxamed Xaaji Waceeslo waay.
Xagee degan tahay?
Hadda Xamar ee dega joogtaa, laakiin marka hore Sacuudigay joogtay.
Maxaa kaala dhexeeya oo ku dacweynaya?
Waxaa igala dhexeeya Sacuudigaa joogay, carruura inta ka tirsanaya.
Haye.
Inay ii qaado oo tikit u gooyaan rabo marka oo ilmaha ayada ay wadaa ku heshiine.
Inay Xamar kuu geyso ciyaalka?
Inay Xamar ii geysa, haa.
Ma taqaanaa say kugu qaadi kartaa ciyaal? Hooyad maba ahee.
May, waa laga qaadaa inta ayadoo gabaraa ii keento, waa aqaana oo isku fiicana, saaxiibbaan nahay dhahday, islaanta udaa ii keentay. Saasaa kula heshiiyo inay ii qaadaa. Xamar waa loo istaagaya aslan, ilmahayga airportka in looga qaadaa rabay, inay airportka
Adiga lahjad Abgaala leeda, hooyada ayay tahay?
Hooyaday Abgaal waayo.
Yay ka tahay hooyada Abgaal?
Intaa Cabdille.
Haa, lahjad Abgaal leeda, waa ku akriyey.
Waa kaa.
Gabadhan oo ceslaha yaa u reebtay ayada?
Ayada waxaa u reer abtiya Maxamed Muuse.
Haa, de waa habartii dhashay. Haye, soco.
Saasay tiri. Haa.
Haye.
Ma huba, laakiin iyada saasay dhahday, laakiin beenay gabadha Maxamed Muuse habaryaray ii tahay ee igu dhahday. Markii dambe oo gabadhaas ayadana lacag $250 ah oo tikitkan soo celiyana kaaga sheekeyn doono.
Ayada waa Yay ka tahay absiga qombar miya?
Walaa waxay ka tahay ma ogi, laakiin Tamiim hooyadiis waay, Umi Tamiim waay.
Tamiimkan oo wiilkan oo soo galo, Tamiim hooyadii?
Hooyadii waa.
Ma Tamiimkan oo gabadha maxaa leedaha oo Carab Saalaxa qaba?
Haa, Fatuush ninka qaba hooyadii waa.
Hooyadii ma reer Sacuudi Carabiya?
Hooyadii Sacuudi Carabiya joogi jirta, hadda dhow ay ka tagta, haa.
Ha, haye. Bismillaahi araxmaan raxiim. Maxkamadan waa waartay suba.
Waatay, haye.
Acuudu billaahi, maxkamadan fursadaa la haystaa ilaa aakhiro. Haddaana maxkamadan Soomaaliya aan la joojin oo albaabada loo laabin.
Hadda maba tegi
Maalin kasta maalinta ka dambaysa waa sii kululaanay.
Daahir, uma tegi kartid ay dhaheen. Hadda meesha Daahir ma kori kartid, waa kaa soo dejinaynaa, ma tegaysa, saasay iigu dhaaranayaan maanta dhacdada iisoo duubayeen.
Yaa kuu dhaaranaya? Yaa waay, maxkamadan waa waalatee. Yaa kuu dhaaranaya? Tamiim hooyadiisna maxaa ii keena maanta?
Tamiim hooyadiis maanta xaqa xaqdarrada ku keentay.
Tamiim hooyadiis gabar Maxaa Muusa maa dhashay?
Ayada saasay tiri, laakiin beenay noqoto ma hubo taas, laakiin waa laga yaabaa awal hore gabar oo
Tamiim hooyadiis ba dembiga ay gashay ifahamsiin marka. Yaab waay, adduunkan waa waa.
Tamiim hooyadiis, Daahir Cali Sow, horta marka hore kheyr Allaha ku siiyo. Haddaa ani guuleystan waa guuleystaan, guuleysa waana intii iga horreysa oo guuleystaan kaaga mahad celinaya.
Haye.
Soomaalida inta ku jirta oo i keentay kulligoodna waa intaa ka salaamaya, kheyr Allaha wada siiyo.
Haye.
Marka labaad, caruuraan Soomaaliya inaan u dirsada aarababo.
Adiga?
Aa.
Kow.
Tikida u jar dadka way weydiiye, waa la isweydiiyaa qofkii baxaayo. Gabaraa ii islaana ii keento, waxay igu dhahday gabadha aniga aqaanaa inay baxda rabto, qof tikid hadaa u goynaysa way kuu wadaysaa.
Haye.
Aniga awalba inaan tarxiile ma rabin, inaan tikid ahaan inta ugu jaro oo Xamar lagu sugay saas iigu baxaanaan rabay.
Haye.
Tikidaa waa heshiinay, tikidaa u jaray, safaaraddaa tagnay, gooho murqad wallaahi kasoo qaadanay.
Horta marka hore makugu wallaahiyaa, makugu bilaahiyaa, waa waalasta maxkamaddu, xitaa inay ku dhaarisay ilowday. Waana dabeecadaha maxkamadda. Meel dhexe adoo maraysa ku xasutee qofkii loo sheekay aan la dhaarin. Makugu wallaahiyaa, makugu bilaahiyaa, makugu tallaahiyaa in waxa aad noo sheegayso ay run yihiin?
Daahira, waa igu wallaahi, waa igu bilaa, igu talaa, waxaa sheegaya run waaye, wax beena kuma daraayey.
Raalli ahaada, recommend shaqo fiicanaa qabatee, waa i xasuusay.
Marka laba dacwaa wataa, laakiin Daahiro, laba hal mar ma qaban kartaa? Ma ogo.
Horta maxkamadda Tamiim hooyiis ka dhammow.
Okay, waa aada umahadsan tahay.
Haye.
Tamiim hooyadiis ilmaha rabe inaa inta ka wato oo Soomaaliya lee geeyo.
Haye.
Tikid inaa u gooyaa rabe, inaan tarxiil ku rida ma rabin. Tarxiilka marka lagu ridayo lacag yaraa lagu wadaa. Ani marka inaan tikid u goosto, inta tikid intaa ugu jira cafis warqad la dhahayo u gooyo ee saas Xamar ugu degaanaa rabe. Waa lay soo bara, dad hore isku yaqaana maanan ahayn oo aqoon isku leh. Lambarkaygaa lasoo siiyey, waa isoo wacday, waa hadalnay, safaarada isla tagnay, war ilmihii magacay kusoo qoratay, warqadaa ugu soo qoray, meesha dowladda oo Sacuudiga haddana geeyey oo shiimeeska la dhahaayo, faraa kasoo geliyey, basmaa, maxay ahayd, sawiraa kasoo qaaday. Xafiiska Daala Airline aan tegay, tikidaa usoo jaray. Ilaahay kuma sama diida, Daahirow, karoonihii oo 2 maalin ka dhiman aa diyaaraddeena aan ku qorneen. Karoonihii dowladda Sacuudiga akhbaar soo saartay in diyaarad aysan duuleyn oo karoona loo kala xiray wadamada caalamka. Waa baaqana marka intaana meeshaas gelin, markaa tikidka goosano oo soo soconno, waxay ugu dhahda marka waxaa kula heshiiyey lacag $500 inaan siinaayo, tikidna aan u jaraayo. Markaan soo soconay ee waxay ugu dhahda oo tikidka soo goosanay, ugu dhahda maadaama tikidka aan goosanay, lacagtii aa isii rabtay isii, ilma ugu adeeganayaa, funaanada sportis eh, kaba oo sportis ah oo asli oo inta laga helo, oo kaba oo original ah oo Soomaaliya lagama helo, ayagoo fake aha laga helaa, aan u baahanahay inaan ku gatay, lacagtiisii. Waxaan ku dhaha lacagta hadda kuma siin kari, lacagta aan wato daawaan ku gadan rabaa oo ilmaha marka xagga taga daawada Soomaaliya ma anfacaysa, maadaama inta ay ka tagaan daawo inta ay ku cuni jireen aan u dhiibaa rabe. Waxaan ku dhaha lacagtan daawaan ku gadanaa, lacagta adigu sii rabo berri ama berri dambaa laysoo xawilayaa.
Marka arrimahaas waxaa waaye waxaasna dhaafsateen iyo waxaas tiraadin la wado micnada. Hadda maxaa Tamiim hooyis ku haysataa muhiimadda ka
Hadda waxaan rabaa diyaaradii maadaama ay xirantay, tikidkiyaa baaqday, marka diyaaradii la furo aan dhahay haye, diyaaradihii waa la furay, ma baxaysaa oo tikidkii haddana soo cusboonaysiiyaa? Waxay igu dhahda maya, Jabuuti diyaarad maraysaa kow furantay, Jabuuti ma rabi, diyaarad taransata ee ma rabi, ee mid Xamar toos ugu degaysaa sugahay igu dhahay. Markay furantaa haddana wacay, waxaan ku dhaha waa ay soo waceen Daala Airline, diyaaraddu way furantaa laygu dhaha, Xamar ma kugu jaraa tikidka haddana ma cusboonaysiiya ha lagu qora ma ku dhahaa? Markaas tikidka waa haayaa, mayay igu tiri, bil isug, bilaan suga. Bil markaan sugay haddana waxay igu dhahday lacag $2,000 aha iga maqan, $2,000 ma isiinaysa ilmihii aan u wado, haddii kale 2,000 intaa kasoo dhacsanayo isug. Markii hore gurigeeda iyo alaabteeda ay gadato, gurigay dib u kireysatay, lacag inaan laga qabinaa ogaaday. Dadkii shalay ii keenaan dib ugu laabtaan ku dacweeyey. Ani aqoon uma lihi.
Sacuudi jooga aba kala shakiseen miya?
Anigoo Sacuudi jooga kala shakin haa markaas, laakiin lacagta waa iga qabtaa ya.
Meeqay kaa qabtaa?
Ayada waxay iga qabtaa lacag $1,500 eh.
Kow.
Waa la hadla marka, waxaan ku dhahay maxay aheeday, gabadhii aan ku celiyey way wacday, waxay tiri Deeqoy, gurigaa degtaa lagu dhahay, gabadhaan inaa ilmaha u wadaa la rabay, sharcigaa ka dhacaa, sharciga cusboonaysiinsa leed, aday kuu xayiran tahay, ee maxaa kuu taleeya? Aniga almuhiim lacagaa dad tareela la igala dhexayso, anoo lacagtayda heli ma baxaayo, khalaas ma baxaysa ilmahaaga
Qoftan yaa waa iga dambaysa.
Ayada waay.
Ma Tamiim hooyadiisa?
Tamiim hooyadiis waay haa.
Oo Tamiim hooyadiis waa gabar yare.
Haa, Tamiim hooyadiis waay.
Marka waxaan rabaa inaan fahmo hadalka. Tamiim hooyadiis ma lacag baa ku leedahay adiga?
Haa, lacagaa ku leeyahay.
Meeqaa ku leedahay?
$1,500.
Marka maxkamadda hadda ma 1,500 in lagu siiya u timi micnaha lagaga qaado Tamiim hooyadiis?
Maxkamadda waxaa u imaada inuu warkayga iyada gaaro oo la waco, haday kunkaygii shantayda siinaysa ay isiiso, hadday isiinayn ay iiga dhaarato aan ka haro. Intaasaa u imaada maxkamadda.
Marka muhiimadda waxaan ka sheekaysan maanta cilmi kaama maqna. Ani waa naxsanaa inaa cilmiyaa layga xaday, qurbaleen weyn aa soo wada umalinaayo.
Ilmaha waa ka shakiyey, laakiin dadaa Xamar u dhigay, Xamaraa dad u dhigay, laakiin waa iga diiday iyada, khatara ii gelisay, khatara ii gelisay.
Haddaan wacayaa.
Wac.